محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Wa ficlan arrintiiba dee raggii rag ahaa waa wada taagan yahay, laakiin ninkana waa nin macruufa, bashar ahaayeen inala mida oo farxa oo yacni murugooda oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed kaftama, oo mararka qaarkood dee rag isyaqaanay ahaayeen oo war meeshaa dee Khaalid baa jooga, dee Khaalid baa jooga yidhaahda. Walidaalika Camar wuxuu ahaa Qurayshi marka ay carab oo dhan isdilayaan ninka la soo qadimo ee cid is ag taagi karta aanay jirin, ay yidhaahdaan dibiga far iyo suul buu ku qaadaa bay ugu gabi jireen dadka awoodda uu leeyahay. Ay odhan jireen seefta hadduu 10 mitir kor u tuuro galkiisay ku soo noqotaa. Yacni waxa way farsamada uu lahaa ninkaasi ay ku kaftami jireen. Adigu ninkaasaa isa soo taagay. Rasuulka markii ugu horreysay calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeceliyay saxaabada, qofna hebel bax lama yidhaahdo, laakiin saxaabigu isagaa isqadimaa. Cali bin Abi Taalib baa yidhi, yaa rasuulallah, igu sii daa ninkaas. Rasuulkaa joojiyey. Oo ficlan wuxuu jeclaa rag kaloo ka waaweyn oo ka khibrad badan oo dagaalka uu isleeyahay Camar way kaga dhadhow yihiin oo dee hore isu dileen baa meesha safka saxaabada ku jira. Mar labaad buu ku celiyey, yaa janno ka sheekayn kara? Yaa rasuulallah, ninkaa igu sii daa Cali bin Abi Taalib. Marka rasuulkaa yidhi joog. Markii saddexaad buu rasuulku yidhi tag yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo saaray. Camar bin Cabdilwuud ayuu is hortaagay Cali bin Abi Taalib. Kaasuu yidhi man ant? Kaasuu yidhi Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib oo adeer goormaad dhalatay buu yidhi horta. Marka Xamse iyo yani Aba Taalib iyo dee Cabbaas iyo yani raggii rag ahaa dee waa nin ay soo wada koreen, subxaana Allah, oo dee adeeradii wada garanaya iyo aabbihii garanaya. Walidaalika waxa weeye way kaftameen. Yani jihaadku waa waktiga keliya la ogol yahay in qofku uu naftiisa wax ka sheego. Adiguba waxaa tahay buu yihi Cali bin Abi Taalib kii ay Quraysh odhan jirtay far iyo Sool buu dibiga ku qaadaa. Suu yidhi nacam, mana doonayay inaan hore kuu dilo buu yidhi, laakiin waxaad ilowsantii buu yidhi in hooyaday ayay bixisay yani waxa weeye libaaxii yaraa ee cartanka badnaa ee marka kaymaha la joogo kaynta loo banneeyo ayaad ilowsantii buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxa la faraskiisii buu boqono jaray cadho darteed, yani sideedii lama hadashaa. Dabeeta Calina faraskiisii buu ka soo degay. Seefta uu isilaa Caliba dhulkay qabsataa, waa nin aad u awood badan laakiin laga xarakaad badan yahay. Akhiiran Cali waxa weeye ninkii ayuu laba u kala jaray. Dabeeta dadkii oo dhan baa u qaadan waaya allahu akbar, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aada ugu duceeyey Cali bin Abi Taalib. Qurayshi miyaaba la helayba meesha yareeda bannaanaydee saxaabadu ay dagaalka ka gelayeen nin dambe oo isa soo taagay, yani meesha Camar bin Cabdilwud meydkiisa yaallo. Wa fii bacdi riwaayaat waxay leeyihiin 10,000 oo muxuu 10,000 oo dirham, yani 10,000 oo dirham, 10 milyan oo dirham oo maanta ah ayay u dhigmayeen. Xataa riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan waxay ku baayaceen war ninkii Camar waa nagu ceeb haddaanu Quraysh nahay in la yidhaha meydkiisii baa laga tegey ee 10,000 ee dirham naga siista meydkiisa na siiya. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu ahaa mid ixtiraama qofka bini aadamka ah bini aadamnimadiisa. Rasuulku wuxuu yidhi inkastuu nin kibir badan ahaa oo intuu doono cartamay, inkastoo Ilaahay guusha inaga siiyey, haddana waxba ha ka qaadanine siiya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam meydkiisa, oo runtii sidaasa lagu siiyey. Waxa xusid mudan Cali bin Abi Taalib waxa uu ka qayb galay dagaalka loo yaqaano ghaswatu Bani Qurayda. Wa ficlan reer Bani Qurayda sida aynu taariikhda ku hayno qabaa'ilkii waaweynaa bay ka mid ahaayeen. Axsaabta markii nimankii la heshiiyey ee heshiiska la galay Cabdillaahi bin Ubay binu Salool baa ay berigii hore xidhiidh lahaayeen. Qabaa'ilkay Ku kala fayl ayaa Yahuudda meesha degani ama Khasraj bay xidhiidh la lahaayeen ama Aws. Walidaalika Cabdillaahi bin Ubay binu Salool bay xidhiidh gaara la lahaayeen. Uu la heshiiyey, wuxuu yidhi xataa haddii qabaa'ilka kale ay noqdaan annagaa idinla dagaalgelayn. Marka reer Bani Qurayda ficlan nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yusalliyanna axadukum alcasra ila bibani Qurayda. Rasuulku salaadii casar ayaa uu yidhi, yacni ninna salaada tukan yaanu tukanin salaada casar, waxaynu ku dul tukanaynaa reer Bani Qurayda. Macnaheedu weeye axsaabtu markii dee gaashaanbuurtii Ilaahay jabiyey, oo insha Allah axsaab dee waanaynu ka soo warranay halkeeda gaar loogu tegay. Markii gaashaanbuurtu jabtay ayuu rasuulku yidhi casarkiibaa la isla gaadhay, iyagaynu ku dul tukanaynaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waa halka culimmadu ay idhaahdaan saxaabadii qaar amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay u fahmeen horow tukada, oo saxaabadii qaar way tukadeen, qaarna salaaddii bay dib u dhigteen oo waxay ku dul tukadeen Bani Qurayda. Almuhim, Sacad binu Mucaad oo markaa xanuunsanayay saxaabigaasi ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Cabdillahi bin Ubay binu Salool uu sidaa sameeyey ayaa Sacad binu Mucaad bay isku ahaayeen xilfi, inkastuu dee yahay saxaabi maanta. Dabeete isaga ayaa go'aankii la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey go'aankii ahaa ee laga yeelaya. Go'aankii waxa uu noqday in wax allaaliyo wixii hanti ay leeyihiin lala wareego, wax allaaliyo wixii aan gaashaanqaad ahayn lala wareego oo laakiin la nabadgeliyo, laakiin wax allaaliyo wixii dagaalamayay halkaasi runtii lagu laayo. Oo ficlan nimankii dee qamaamiirta ah ee reer Bani Qurayda raggii dilkooda loo xil saaray macakoodii baxsanayey waxaa ka mid ahaa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Cali bin Abi Taalib dagaalada uu ka qayb galay iyo waxaa ka mid ah Sulxul Xudaybiya, sulxigii la odhan jiray Baycatu Ridwaanna ay ka ag dhacday. Heshiiskaasi runtii heshiis buu ahaa saxaabada ku adkaa ridwaanullaahi calayhim, laakiin Ilaahay xikmad uga jeeday Sulxul Xudaybiya. Sidaynu ognay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku riyooday inuu tegayo Maka oo uu soo xajayo oo uu soo cumraysanayo. Walidaalika waxa weeye arrintiibuu saxaabada u sheegay. Ilaahay wuxuu waxaan xalay ku riyooday inaynu xaramkii tegayno ayaa lay tilmaamay, inasaare buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan ciidan aad iyo aad u badan baa baxay. Rasuulkii oo riyooday, riyada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa la taaban jiray, waa la arki jiray, isagoo sheegay oo muslimiinta u sheegay, sidii bay ku baxeen. Mar allaalihi markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhow yahay Maka ayay Quraysh soo baxday. Waxay tidhi geli mayse, dagaal baad ku gelaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam war dagaal uma socdo, xaramkuun baan soo siyaaranayaa. Marka ayagu siyaaray garanayeen, halay banneeyo, may dagaal baanu ka xignay. Wa ficlan saxaabadu aad bay u xoog badan yihiin wakhtigaas oo awood ay ku galaan Maka oo ay dagaal ku galaan, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam qorshahaasi ugumuu jirin inuu dagaal ku galo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hashiisii buu nebigu u jeediyey xagga Maka. Mar allaaliya marka Maka loo jeediyo ayay istaagtaa. Fatacajaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii laga soo jeediyo way cararaysaa, way durdurinaysaa. Haddii jihooyinka kale aan jihada Maka ahayn hashiisa way soconaysaa. Xabasahaa xaabisulfiil. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi layma oggola inaan galo, waayo wataasoo hashiibaa Ilaahay u diiday inay dhaqaaqdo mar allaaliya marka xagga Maka loo jeediyo. Sidii Ilaahay uu ugu diiday Abraha inuu xaramka galo, maanta laynooma oggola inaynu galno. Walidaalika saxaabadii baa yaabtay. Laqad sadaqa allahu rasuulahu alru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraamu in shaa allahu aaminiin muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Ilaahay baa ka waran, Ilaahay runbuu uu u dhabeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam riyadiisii, latadkhulunna almasjid alxaraamu in shaa allahu aaminiin.
Ilaahay wuxuu yidhi, waa laamulqasmi baa ku jira, Ilaahay isagaa isku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay waa geli doontaan oo waa geli doontaan xaramka in sha Allahu aaminiin, idinkoo aaminaa geli doonta. Walidaalika waxa weeye ru'yada, laakiin wakhtiga lama sheegin. Waxaa ka sii daran nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax waloo maanta nimankaasi ay noocu doonaba ha ahaadee waan aqbalayaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa yaabtay, yaa rasuul Allah, ma gelayna xaramkii inagoo awood u leh? Mar labaad waxaad leedahay heshiis walba waan gelaya. Wa ficlan fajacala min Ilaahay intaasi in ka sokaysa ayaa furasho dhaba Ilaahay ka sameeyey. Ilaahay baa xikmad uga jeeday heshiiskaasi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxeexay qofka ka yimaada Maka ee muslimiinta ka mid a ee isagoo la garaacayay intaasoo sannadood dirqa ku soo baxsaday ee rasuulka u yimid in dib gaaladii loogu celiyo. Haddaba ninkii intaasoo dhan la garaacayay baa isa soo farsameeyey oo hijradu waajib bay ahayd, ka soo baxsaday gaaladii, wuxuu u yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa in dib loo celiyo. Qofka intuu muslimiinta wuxuu doono ka soo dhex sameeyo, ila dad ehelay ahaayeen, qofku waa bashar, qaar baa intay wax dilaan ayay dib u gaaloobeen, markaasay dib Maka u soo galeen. Qofka intuu rasuulka Madiine wuxuu doono ka soo sameeya soo baxsadana yaan la soo celin. Laba shardi oo aada u kala fog. Kii muslimka ahaa dib waa in loo celiyo ee Ilaahay dartii u soo baxsaday. Kii halkan ka tegey ee weliba dadka dhibay ee wuxuu doono sameeyey Maka galayna isaga yaan la soo celin. Heshiisyadu saxeexay bay ka mid ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib, waxaa la yidhi Suhayl binu Camr oo nin afhayeen ahaa oo aftahan ahaa oo aada u hadli jiray ayaa Quraysh u waday heshiiska. Waa nin markuu rasuulka ay wada hadlayeen buu garhka rasuulku yaro taabtaa, markaasuu yidhi nuxun yadaka can lixyati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waar farahaaga, marka farahaaga mar dambe ha saarin garhka rasuulka, afka ka hadal oo adoo garhka rasuulka taabtay yaanan ku arkin. Markaasaa man hada yaa Muxamed, ninkan maanta seeftu ay galka uga saaran tahay waa kuma? Asuu yidhi waa Abubakar bin Abi Quxaafa. Ma Abubakar baa sidaa u dagaalansan buu yidhi. Ficlan dee dadku way kala raageen oo mudday kala maqnaay, laakiin heshiiska waxaa qorayey Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, kaana kaatiban wa kaana xaafidan wa kaana qaari'an. Wuxuu ahaa dadkii aqoonta u lahaa wax qorista iyo xifdiga ee weliba qoraalka aada ugu wanaagsanaa ayuu ahaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Heshiiskii markii la qorayey, haada maa saalaxa Muxamed binu Cabdillaahi rasuulullah, bismi illaahi araxmaani araxiim. Suhayl binu Camri wuxuu yidhi bismi illaahi waanu garanay, laakiin Alraxmaan araxiim waa waxyaalahaynu isku haysanno, ka masax bay yidhaahdeen. Marka Cali bin Abi Taalib buu yidhi masax rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, kama masaxayo. Rasuulku waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin, walidaalik si aanay u odhan qur'aanka isagaa samaystay. Asaadiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa bukratan wa asiila. Rasuulka oo aan waxna qorin waxna akhriyin ayaa haddana waxa idhi waa beenihii hore. Iktatabaha oo habeenkii uu qoro oo loo yeedhiyo, gelin horiyo gelin dambe waa loo yeedhiyaa uu soo qoraayo, markaasuu doonaa inuu dadka ula yimaado. Hadda rasuulka oo calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markii horeba ka dhigay si aanay odhan qur'aanka iyo luqada isaga ayaa samaystay. Almuhim rasuulku wuxuu yidhi aniga farta ii saar Alraxmaan Alraxiim. Markaa wuu masaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxamed binu Cabdillaahi rasuulullah, dee kulamaanu dagaalameen bay yidhahdeen haddii rasuulka Ilaahay atay, iyadana ka masax. Hada maa saalaxa Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudalib. Heshiiska waxaa tiraa Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudalib, tiina Cali bin Abi Taalib buu yidhi tus. Cali bin Abi Taalib wuu diiday inuu ka masaxo. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la tusay, isaga ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisa kaga masaxay. Almuhim Cali bin Abi Taalib wuxuu ka mid ahaa dadkii mowqifka adag istaagay, sidii Cali bin Abi Taalib, sidii Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Yaa rasuul Allah, miyaana diintii Ilaahay sidin? Miyaynaan xaq ku taagin? Kuwan imaanay Qorayshtii gaalada ahayn?
Lima najcalu daniyata fii diinina, maxaynu diinteenna u hoosaysiinaynaa? Maxaad heshiiskaa u qaadatay nebi Allow? Ayaa ay runtii saxaabadu ku khilaafsanaayeen, laakiin heshiiskaa Ilaahay baa yidhi saxeex rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qurayshtu cilmiga Ilaahay suuratulfatxi waxaa la yidhaha dhowr bilood intaanayba joogin ayaa carab oo dhan waxa gaadhay waa la heshiiyo, waa laysu soconaya. Nin waloo Madiine yimaadaaba halkaas ku islaamay, islaamkiibaa xor noqday muddo yar kadib. Xataa saxaabiga Abaabasiira la yidhaahdo oo runtii nin mujaahid oo mujaahidiintii aadka u adka ahaa, rasuulku wuxuu yidhi waar iga noqo, waa qoladii ka soo baxsatay Maka. Wuxuu yidhi waar orodoo noqo. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, iska daa adigu i celi aniga. Waxaa tiraa ninkaa waan soo celiyey, iyagu aniga haygu. Marka koox buu samaystay, markaasuu afar jidgooyey oo halkii safaradoodu ay geli jireen ayuu galay. Intaasoo safar ayaa uu ma garatay, yacni jidkiisu taagay. Dabeetna markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo hadlay, waxay idhaahdeen waanu fasaxnay ninkii naga yimaada intuu dhib badan nagu hayn lahaa iska sii daa ma garatay Maxamedow, iyagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay. Wa ficlan xaggii kalena xaggaasay ka furantay oo saxaabigaa loo yaqaana Abaa Basiira ayaa ka mid ahaa dadkii furay. Almuhim, Cali bin Abi Taalib dowrka uu ku lahaa waxaa ka mid ahaa sida ay runtii culimmadu tilmaamaan, rasuulku wuxuu ahaa dadkii lahaa yaa rasuul Allah aynu galno magaalada Maka, ee dagaalka ka xigeen lahaa xoog aynu yaa rasuul Allah ku furanno, inkastoo haddana uu ku qaydnaa amarkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waxaa runtii xusid mudan qisaska ay ka mid yihiin markii uu dhammaaday allahuma salli calaa sayidina Maxamed heshiisku, saxaabadu ay soo noqdeen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam murankii dhammaaday ee ay saxaabadii arkeen ee Cumar binu Khadaab iyo de in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka gar lahaa. Waayo waxaa la yidhaahdaa muddo yaroo dhowr bilooda ayaa tiradii saxaabadu ay kaga yimaadeen Maka afarlaabkeed baa soo islaamay, oo uu leeyahay rasuulkuna uu la garramayo, uu leeyahay Cumar binu Khadaab iyo aada u canaantay nebiga calayhi salaatu wasalaam, leanna waxyaalaha qeybka ah ee rasuulka la faro ee xikmaddu ay samada ka soo degayso, ilaa waxaa jira intaas rasuulka xadiisku waa wixii rasuulku yidhi ee ka sugnaaday afkiisa, waa wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qabtay ee uu ma garatay practical uu qabtay ama ficil ahaan u qabtay, waa wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sugay ee agtiisa lagu sameeyey. Masalan saxaabadiisa mid ka mida ayaa ficil qabtay oo ficilkiibaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu oggolaaday oo uu sugay, yacni aqsaamta xadiiskay ka mid ahayd. Walidaalik nebigu calayhi salaatu wasalaam shay baa jiray saxaabada aanu farin, shay baa jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu u diidin, laakiin inta agtiisa lagu sameeyey uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam oggolaaday. Walidaalik taas iqraar baa la yidhaahdaa. Marka arrimaha qaarkood oo Jibriil calayhi salaam uugu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saxaabada in yarun baa la fahmaysay. Walidaalika Cali bn Abi Taalib sifada uu ku lahaa waxaa la yidhaahdaa isagoo diidan baanu sidii Cumar binu Khadaab rasuulka hadalka ku adkeyn. Wuu diidanaa heshiiska, laakiin yaa rasuul Allah sidaa ha samayni muu odhan. Laakiin Cumar binu Khadaab waxaa dadku yidhi yaa rasuul Allah, xataa saxaabiga Abujandal la yidhaa ee ka soo baxay rasuulku isagoo celinaya, Cumar binu Khadaab waxaa la yidhaa seeftiisii buu u dhoweeyey si uu silsiladaysay saxaabigaas. Markii dambaa la yidhi maxaad u jeed? Wuxuu yidhi wuu fahmi waayey. Aabbihii Suhayl binu Camr baa markaa ag taagan oo waa ninkii heshiiska saxeexay. Hadduu Abujandal ifahmi lahaa buu yidhi, seeftaydii baan u baneeyey buu yidhi, waxaan doonayay intuu la baxo labada lugood buu ka xidhnaa buu yidhi, gacmaha kamuu xidhnayn, aabbihii inuu qoorta jaro ayaan doonayay buu yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Oo haddii Suhayl bin Camr qoorta la jaro heshiiskuba halkaas ku burburi lahaa buu yidhi, oo dagaalkiibaa dabeete bilaabmi lahay oo muslimiintu makay geli lahay, ayuu yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Waa intii aan heshiiska la saxeexin aragtidii saxaabada qaar ay qabeen. Waxaa ka mid ahaa dagaaladii uu galay dagaalka loo yaqaano Khaybar. Khaybar waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa sanadkii toddobaad, sida Alwaaqidi baa sheegay. Riwaayaadka qaarkood waxay yidhaahdaan waa sanadkii sideedaad, laakiin waxaa loo badan yahay inay ahayd allahuma salli calaa sayidina Muxamedin sanadkii toddobaad. Khaybar Waa halkii Yahuuddu ay ugu awood badnaayeen oo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiirka aynu ka soo warrannay iyagaa aada iyo aada uga awood badnaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka Khaybar waxaa iyagana laga raacay heshiiskii ay la galeen Ghaswatul Axsaab, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam muddo ayuu dib ugu dhigay iyaga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu nimankaasi ku baxay, nimankaasi waxay dooneen inay dagaalamaan 1400 oo nin, oo nin walba laba seefood haysto, oo nin walba laba waran haysto, iska daa inta kale, laakiin inta markaa u diyaarka ah, oo nin walba intaasoo leeb haysto, hubka hub badan bay haysteen. Almuhim ayay ahayd. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkooda waxaana la yidhaahdaa intaasoo dhufays oo kala dambeeya ayay lahayd. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ay dhufaysada galeen in badan baa saxaabada laga dhaawacay. Xisniyadii xisnigii ugu dambeeyey ee ugu adkaa marka la marayo, oo runtii ninkii la odhan jiray Marxab oo ahaa ninkii dee ugu dagaalyahansanaa ee reer Khaybar ka mid ahaa, xisnigiisii la marayo ee Abuubakar loo diray, ee loo diray Cumar binu Khataab radia allahu canhu, ee mid walba uu dhaqaajin kari waayo, ayaa saxaabadu ay u nasteen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, berri toole waxaan u dhiibi doonaa calanka iyo seefta iyo hoggaanka nin Ilaahay jecel yahay oo rasuulkiisu jecel yahay oo isaguna labadoodaba jecel, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah, saxaabadii oo dhan baa nin waliba. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, waa maalinta anigoo rag ugu dheer aan isidhiis dheeree, bal ya rasuulku aada ha kuu arkay, oo marka horeba waan ka muuqday dadka, laakiin yaa heli kara, buu yidhi, in maanta la yidhaahdo ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jeclaa ayaa loo dhiibaya calanka. Kelmaddaasi darteed yacni nin walba wuxuu tamaniyaya inuu ninkaa noqdo, leanna waxay ku dagaalamayeenba waxay ahayd raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxuu yidhi, Cali bin Abi Taalib ha laygu yeedho. Wa ficlan Cali meesha buu joogay. Saxaabadii baa yidhi, yaa rasuul Allah, wuu xanuunsanaya. Isuu yidhi, waar isaga ha laygu yeedho, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali bin Abi Taalib ayaa loo yeedhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u masaxay, markaasaa aad buu u xanuunsanayay oo xumad aad u badan baa haysay. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ayuu u baryey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib baa yidhi, waxa i galay nashaad aanan hore u lahaan jirin. Rasuulku ciidamada Ilaahay waa badan yihiin, ilan waxaa la inoo sheegay athar Bukhaari wariyey oo saxeixa. Maanta waxay yidhaahdaan operationska qaarkood baa dee nimankan dee technologyga maanta sheegta, adoo halkaa iska fadhiya ayaa operation qofkii lagu samaynaya, laser baa lagu qalayaayo, markaasaa daawanaysaa waxa weeye meelihii lagaa qalayay, sidii laguu qalayay. Waxa la isticmaalayaana waa bibis yareer iyo ma garatay muxuu ahay wax yaroo aada u dhuudhuuban oo meel la jeexayaana ma jirto. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaynu hayno laba goor baa qaliin lagu sameeyey oo ilbiriqsiyey ahayn qalliinkaas. Mid waa markii uu joogay waxa weye Xaliima bintu Abi Du'ay buu la joogay, ee carruurtii intay soo yaacday ay u timid ay tiri, Maxamed waxaa u yimid niman dhar cadcad xidhan, way qabteen, way fadhiisiiyeen, waxa weeye laabtiisa ayay marka carruurtii oo dhan oo laabtiisii bay jeexeen. Marka carruurtii oo yaacaysa Xaliima bintu Abi Du'ayb, marka rasuulkii bay u yimaadeen oo raadkii kasii muuqdo, laakiin wax alaaliya wuxuu qaba daalna uu ku jiro ayay u yimaadeen. Bal operationkaasi rasuulka lagu sameeyey laabtiisa ee cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugan iyo siduu u dhacay, ilbiriqsiyana wuu ahaa. Almuhim, nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali bn Abi Taalib maxay ahayd dawaduu siiyey iyo dawadii inteebay qaadatay iyo waxaasoo dhan waa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacala. Laakiin bani aadamku maanta dee wax badan maanta inaan la yaabeen, dee qaar badan baaba laga yaabaa dad innaga inaga midii waxaa la leeyahy laser baaba garatay maanta yani waxay qofka in bibe yar halkan laga geliyo iyadoo aanu qofkii jirkiisii caadi iska yahay, oo operation gudihii maanta lagu soo sameeyo, beebkii haddana laga soo saaro, oo kamaro yarna ay duubayso, weliba qofkiina uu halkaa ka daawanayo operationkii oo dhan. Dee maantaaba bani aadamku intaas uu gaadhiba maanta.
Almuhim, Cali bn Abi Taalib wuxuu uhi mar allaali markuu rasuulku ii duceeyey ayaan ka booday buu yidhi, faraskaygii baan fuulay, hoggaankii buu sidii ku qabtay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Maxaa iska soo cadibteen kuwii hore ee meeshan yimid ee la soo dirayba way iska noqdeen. Marka dee gabayaa lagu wada hadli jiray, ismaanu soo cadibine waxaad hayse soo daayo adigu soo bax bay ahayd. Ninkii la odhan jiray Marxab oo ficlan Cali bin Abi Taalib bay isu baxeen. Cali ilbirigsiyuu ku dilay ninkii Marxab la odhan jiray. De waa nin subxaan Allah, Khaybar oo dhan dee macruuf. Ma Marxab baa la dilay? Haa, oo yaa dilay? Yani Cali bin Abi Taalib. Aroornimadiiba yani markiiba way furteen saxaabada ridwaanullaahi caleyh. Waxaa la yidhaahdaa dee ma waynu ka warrami karnaa intaas oo kun oo shay oo ah aalaadkii lagu dagaalamaya marka hantida kale laga tago ayaa Khaybar uu ka helay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan waxaana la yidhaahdaa waa arrimihii in badan muslimiintu ay jihaadka ku galeen hubkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshaa ka helay. Sababta ugu weynna waxaa la yidhaahdaa mudduu dagaalkaasi sii qaadan lahaa haddii aanu Cali bin Abi Taalib ninkaa la yidhaahda Marxab aanu dilin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
محمد نبينا بنور هدينا، محمد